Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii dabagalka wararku aad kala socoteen pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Waxaa idiin soo jeedin anigoo ah Wardheer Moha. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 6da bisha 12aad 2019. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo walaac ka qabta dhaqdhaqaaqyada uu wado Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ballanqaadyo uu ka helay beesha caalamka. Sidoo kale, intuu barnaamijkeena dabagalka wararka socda waxaad ku maqli doontaan guddoonka golaha shacabka oo war ka soo saaray colaada gobolka Mudug. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiisa leh aad ku maqli doontaan intuu socda barnaamijkeena dabagalka wararka. Iminkana kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mudane Mahad Cabdalle Cawad, ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalka kasoo cusboonaaday Towfiiq iyo Afbarwaaqo ee gobolka Mudug. Mahad Cabdalle Cawad ayaa faray guddiga nabadeynta iyo ciidamada isku dhafka ah inay si deg deg ah u kala dhex galaan dadka walaalaha ah ee colaadu dhex martay. Waa arrin aan la aqbali karin. Guddiga nabadeynta iyo ciidanka xasilinta ee isku dhafka ah waa inay si deg deg ah u kala dhex galaan dadka walaalaha ah ee colaadu dhex martay, ayuu yidhi gudoomiyuhu. Colaada gobolka Mudug oo inta badan ka dhalata aano qabiil iyo dhul ayaa sanadihii u dambeeyey ahayd mid laga nastay, taas oo ay qaboojinteeda door lixaad leh ka qaateen dhalinyarada oo kaashanaysa dowladda federaalka, maamulada labada dhinac iyo ururada bulshada. Waa tahay, daawadaale dhegeystayaal, welina waxaan guda jirnaa qaybihii hore barnaamijkeena dabagalka wararka. Iminkana waxaan warbixin kaga haynaa xildhibaan Burhaan oo faallooyin ka bixinaya sharciga doorashooyinka qaranka Soomaaliya. Waatan warbixin ku saabsan.
Waxaan u mahadcelinayaa runtii guddigii shaqada fiican ka soo qabtay xeerkan, oo ah runtii xeer ahmiyad gooni ah u leh ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaanna baarlamaankan iyo golaha shacabkana ahmiyad gooni usii yeelanaya, maadaama uu xeerinayo uuna dejinayo oo uu sameynayo xeerkii lagu nidaamin lahaa doorashooyinka lagu qaban lahaa, awoodna u siinaya bulshada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed inay codeeyaan oo codkooda dhiibtaan, taasoo ahayd arrimaha dastuurkeenna uu xusayo qodobka 48aad oo kale iyo qodobka koowaad ee dastuurkaba, oo sheegaya awoodda isxukunku inay ka bilaabato kuna dhammaato shacabweynaha Soomaaliyeed. Marka taas waxay noqon doontaa, haddii Ilaahay idmo, awood aada u weyn oo runtii baarlamaankana lagu xusi doono ee ahmiyadna u leh tiirarka dowladnimo. Haddaan u galo, waqtiga waa yaryahay, haddaan u galo commentska iyo faalooyinkan ka haya xeerkan, waxaan isleeyahay comment guud haddaan bixiyo, waxaa moodaa Soomaaliya dastuurka hadda aan gacanta ku haynay oo annagu aan ka shaqaynaynay wax badan oo ka mid a waxaa loo la yidhi gadaal baa laga faahfaahin doonaa. Xeerkaana waxaa moodaa laftigoodu meelo badan oo ka mid a inay guddiga madaxa bannaan iyo ay u leexiyeen. Marka waxaan isleeyahay sida qodobka, qodobo badan baa ka mid ah, waxaa ka mid ah qodobka sagaalaad, 13aad, gaar ahaan qodobo badan baa jiro xeer nidaamyaal ka soo baxayaa la yidhi. Taasna waxay tahay waxaan u baahannahay hadda, maadaama arrimo siyaasad u baahan yihiin u yihiin, aysan ahayn arrimo farsamo, in ay ka gaaraan golahan. Haddii commenti hoos ahaan ugu dego qodobka saddexaad xarafka o, waxay ku soo qoreen dadka baahiyaha gaarka ah, laakiin macnaha hoos ku qoran iyo isma leh dadka baahiyaha gaarka waxaa loola jeedaa. Waxay ku soo qoreen waxaa loola jeedaa qabashada iyo hanaanka loo raacayo. Marka waxay u baahan tahay in dib ay u eegaan ayna caddeeyaan dadka baahiyaha gaarka. Wayna caddahay, xeer aan ansixinay baa jiray, marka in at least ay bayaaniyaan baa loo baahan yahay. Qodobka ku xiga, qodobka saddexaad laftigiisa xarafka u, wuxuu ka hadlayaa musharaxa. Waxay sheegayaan musharaxiintu inay ka imaanayaan ama golayaasha baarlamaanka federaalka ama murashaxa madaxweyne inay ka yimaadaan tahay xisbiyo bay sheegayaan, oo sida meesha ku qoran saas baa ku qoran. Laakiin markii lala akhriyo xarafka, waxaan leeyahay qodobka 12aad oo ka hadlaya doorashada madaxweynaha iyo qodobka 11aad faqrada labaad oo ka hadlaya, waxay sheegayaan ayaguna qodobka 11aad waan arki doonno, wuxuu sheegayaa xaraf faqrada labaad wuxuu sheegayaa in xisbiyadu ay soo gudbisan doonaan xildhibaanada u sharaxan ay soo gudbisan doonaan. Laakiin qodobka 12aad oo kale ma sheegayo inuu murashax madaxweyne uu ka imaanaya xisbi iyo in kale. Sidoo kale qodobka 13aad faqradiisa shanaad isaguna wuxuu xusayaa xildhibaanku markuu xisbigiisa ka yaraado 13-ka xildhibaan, wuxuu sheegayaa inuu xor u yahay inuu madax bannaanaado oo xisbi uusan noqonayn iyo inuu xisbiga ku biiro. Marka waxay u baahan tahay saddexdaa qodobba haddii la isla akhriyo inay si fiican aan iskula meel dhigno, oo murashaxa madaxweynaha ka imaanaya ma xisbuu ka imaanaya mise xor buu yahay. Kan xildhibaanka way caddeeyeen, laakiin xildhibaanka ay caddeeyeen laftigeeda waxay u baahan tahay marka uu ku soo biiro golaha oo xisbigiisana uu ka yaraado in mataqaana ayadana La caddeeyo bay u baahan tahay si fiican. Qodobka 11aad wuxuu ka hadlayaa liiska ay soo gudbiyaan lafti faqrada labaad. Wuxuu ka hadlayaa liiska ay soo gudbinayaan xisbiyadu, laakiin waxay soo gudbin karaan, ma hal qofay soo gudbin karaan booskiiba, kursigiiba, mise waxay soo gudbin karaan saddex qof, mise waxay tahay xisbi kasta inuu hal qof ka badan uusan soo gudbin karin? Taa laftigeeda mataqaanaa in la sii caddeeyo way fiican tahay, oo la yidhahdo xisbigiiba hal kursi kasta wuxuu soo gudbin karaa hal qof. Taasaana soo jeedinaya xisbi kasta inuu hal qof kursiga usoo jeediyo baa muhiim ayadana. Qodobka 12aad faqrada labaad wuxuu xusayaa nidaam baarlamaaniga inuu yahay barnaamijka doorashooyinka ama dalku oo hadda uu ka jiro, balse xeerkaan maba xusinba nidaam baarlamaani. Haddii la yahay, waxay u baahan tahay xisbiyaha majority helaya ama majority ma helayaana, waxay helayaan cod aqlabiyad dhammaystiran, 50+ waa heli kara ama coalition baa imaan kara. Hanaankaas ay ku sii yeela dastuurkeennuna ma xuseen. Asal ahaan waxaa lagu xusaa inta badan dastuurka, dastuurka ma xusin, lakin waxaan u baahannahay hadda xeerkan in lagu xuso oo la yidhaahdo xeerkii majority-ga hela baa xukuumadda ama baa soo dhisanaysa. Haddiisan majority jirinna, waa in la caddeeyaa siday usoo dhisanayaan laftigeedu. Taa waa in caddaysaa oo loo baahan yahay inaan hadda caddeeno si aan nidaamkaan qaadanayno uu sii caddeeyo barnaamijkaas. Qodobka 13aad iyo qodobka faqrada labaad iyo faqrada afraadna waa arrimaha haddaan ka hadlayey. Wuxuu u xilsaaraya guddigu u xilsaaraya, wuxuu leeyahay allocation of seats 275-ta sidee ay ku kala imaanayaan.
Haye Shariif, point of order lagaa qaatay, suga. Haye Shariif.
Dhisid lagama hadlayo. Xisbiga xukuumadda la dhisaayo xukuumad lagama hadlayo.
Tahay waxaan malaynaya si kale u fahantay anigu, laakiin waxaan aaminsanahay oo aan fahansanahay aragtidayaan sheegayay. Dastuurkan anaga ka shaqeynayna waxaa la rabay waxyaalaha gaabiska jira ee dastuurkeenu uu ka aaminsan yahay arrimaha axsaabtii oo dhan buu ka aaminsan yahay, nidaamkii baarlamaaniga ahaa, xisbiyadu say kusoo baxayeen. Waxaa laga maarmaan ah oo khasab ah in xeerkan uu caddeeyo xisbiyadu siday dalkan usii maamulayaan, oo xisbiga majority helaa inuu dalka maamulayo, ra-isul wasaaruhu ka soo magacaabayo. Madaxweynaha keliya wuxuu ku cad in ra-isul wasaaraha uu soo magacaabay, cid kasta uu keeni karo, laakiin waa in xeerkan uu sii caddeeyaa xisbi majority hela inuu caddeeyo inuu ra-isul wasaaraha ka imaanayo. Sidoo kale waxaan aaminsanahay laftigeedaba shakhsiyan in madaxweynaha laftigiisu uu murashax noqon karo, asagoo shuruudihii ku cad mataqaanaa dastuurka ku caddaa la helayo, inuu murashax madaxweyne noqon karo.
Waa hagaag daawada dhegeystayaal, waxaan isoo soo gaarnay qaybihii u dambeeyay barnaamijkeena dabagalka wararka. Iminkana qodobka xiga waxuu noqonayaa: dhowr maalmood ee lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ka socda kulamo siyaasadeed oo xoog leh, kuwaas oo ay wadaan xubno ka tirsan madasha xisbiyada. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay sameeyey saddex kulan oo muhiim ah, kuwaas oo qalqalgeliyey saraakiil ka tirsan Villa Soomaaliya, sida ay ogaatay pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Warar ay heshay pageka YouTube-ka Shabeelle Channel ayaa sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay su'aalo iska weydiiyeen waxaa ka dhalan karaa kulamada Sheekh Shariif la qaatay madaxweynaha dalka Jabuuti, safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, kulankii shalay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulankii James Swan kala hadlay arrimaha doorashooyinka, siyaasadda iyo faragelinta Etoobiya, waana waxaa keenay walaaca mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Madaxda dowladda ayaa danaysan in hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran uu u gudbiyey dacwad ka dhan ah ciidamada Etoobiya iyo habdhaqan kale oo siyaasadeed oo dalka ka jira, kaas oo sababi kara guuldarooyin amni iyo mid deganaansho siyaasadeed ah, sida ay sheegeen siyaasiyiin badan. Sheekh Shariif ayaa sidoo kale rumaysan yahay inuu ka digay arrin ay Villa Soomaaliya ku doonayso in madaxweyne Farmaajo waqtiga loogu kordhiyo. Sheekh Shariif ayaa la rumaysan yahay inuu yahay musharaxa ay Villa Soomaaliya rumaysan tahay inuu loolanka ugu adag uga imaan doono doorashada soo socoto, iyagoo ka cabsi qaba kulamadii uu sameeyey inuu ballanqaadyo badan helay. Waa hagaag dabada dhegeystayaal, guud ahaan waxaan tasnu eeg barnaamijkii dabagalka wararka aad kala socoteen pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad page ku custiin, subscribe noo saara si warbixinadan dambe ula socotaan. Mahadsanidin. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii dabagalka wararka aad kala socoteen pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Waxaa idiin soo jeedin anigoo ah Wardheer Moha. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 6da bisha 12aad 2019. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo walaaca ka qabta dhaqdhaqaaqyada uu wado Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ballanqaadyo uu ka helay beesha caalamka. Sidoo kale intuu barnaamijkeena dabagalka wararka socda waxaad ku maqli doontaan guddoonka golaha shacabka oo war ka soo saaray colaada gobolka Mudug. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiise leh aad ku maqli doontaan intuu socda barnaamijkeena dabagalka wararka. Iminkana kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mudane Mahad Cabdalle Cawad, ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalka kasoo cusboonaaday Towfiiq iyo Afbarwaaqo ee gobolka Mudug. Mahad Cabdalle Cawad ayaa faray guddiga nabadeynta iyo ciidamada isku Ah inay si deg deg ah u kala dhex galaan dadka walaalaha ah ee colaadu dhex martay waa arrin aan la aqbali karin. Guddiga nabadeynta iyo ciidanka xasilinta ee isku dhafka ah waa inay si deg deg ah u kala dhex galaan dadka walaalaha ah ee colaadu dhex martay, ayuu yidhi gudoomiyuhu. Colaada gobolka Mudug oo inta badan ka dhalata aano qabiil iyo dhul ayaa sanadihii u dambeeyey.